Wax kastoo dad yahay waynu nahay. Caawa halkan waxaan kaga hadlayaa guux siyaasadeed oo xisbigaygii Waddani ee aan jeclaa ka jira. Ma iska garanayaa maangaabkeednu iminkunba soo wada qori doontaan, Fahimay Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtuse waa meesheeda. Xisbiga Waddanina tacab aada u weyn baa aniga igaga jira, cid kasta uga lexe jeclo badana. Waa sababta markastoo xaaladii adag tahay ama guux weyn laga dareemayo xisbiga Waddani, ama aan isdhaho taageerayaashaadii iyo taageerayaashii xisbigu way rajadhig bay ku dhow yihiin oo cid wuxu kala saartay laayihiin, sababta aan live usoo galo ee aan idinku falanqeeyaan uga hadlo weeyaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaabad ka soo qoraysaa dumaashadeedii hore? Anaaba idiin ogoloo idiin qaraya inaad xididkaygii tihiin, caruurta reerkoodii inaad tihiin, anaaba ogoloo taas qaraya. In dhaweyd livekaas baa soconaya ilaa inta laga gaadhayo halka loo socdo. Ayaanku meesha uu socda ilaa inta laga gaadhayo livekaas baa lagu jiraya. Waa dhantiin, warkaan idiin bilaabo, waxba yaan idinku raajinin. Waxaan doonayaa in yaroo kooban aan badnayn, hadalku haddii la badiyo milixdaa ka tagtee, inaan ka hadlo guuxan siyaasadeed ee xisbigaygii hore ka taagan. Aniga Waddani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro, waa xisbi anigoo xaamilaa iyo anigoo umuloo qalanba aan u dhididayay oon u guureynayo, u galab caraabaya si guushiisa aan u keeno. Waxaan xasuustaa 17-kii 2017 boqolada Kulmiye Laascanood aan ka wada campaign gareynaynay, ee iyaguna Muuse dhisayay, anna markaan Cabdiraxmaan dhisayay, bay waxay dhaheen iminka marka la qalo ayay naga fadhiisan doontaa, aynu hawsheeda ka raysanaynaa. Toodii baabay noqoto, waaba laygu qalay ilmahan markaa uurkiisa lahaa. 7 casho maalintan qalaa bayl baan dhexda ku xidhay oo waxaan marayay deegaan doorashooyinkaygii oon Cabdiraxmaan cod uga raadinayay. Horta tacabka intaa leeg baa igaga jira xisbiga Waddani. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf, waa shaqsi aanan cidna la samaynin. Meel kastoon tago Cabdiraxmaan, yacni cid miisaanka uu agteeda ka leeyahay kula gorgortami karta ma jirto. Allaha karaameeye, isna waa ay karaameeyo. Lixdii gobol ee Somaliland gabdhihii joogay buu yidhi, anugu hablamaan dhalin, nanta keliyaan dhalay waa Fahiima. Haddii aad shan wiiloo ilmo Cabdiraxmaan igu ogeydeen, gabadha keliya ina Cabdiraxmaani waa Fahiima. Horta meeqaamkaasu agteyda ka jooga. Haddii aan federaal tagiy, haddii aan Puntland tagiy, haddii aan DDS tagaba, Cabdiraxmaan Ciro mar kasta waan ka hadlayaa arrintiisa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego guux siyaasadeed oo xoogan baa xisbigii Waddani ka dhex jira. Waa run, waxaad ogeydeen anigoo halgan iyo dagaal ku jiro, Khaliif dhisayo, halkan mar live idiin soo galayo siyaasadda Somaliland iyo sida lagu kala badin doono iyo sida ay noqonayso iyo halka guushu aadi doontaba aan idiinsii tilmaamay iyo cidda bahasha baandhaynaysa. Sidii bay u dhacday. Inta badan talooyin lagu tanaado ayaan xisbigayga halkan u mariyaa. Caawase waxaa weeyaan taladii kursiga madaxweynaha lagu gaadhayay ee Cabdiraxmaan Daacad abtigay ku noqon lahaa madaxweynaha, Allaha sharfee, baan halkan ka dirayaa. Xisbiga Waddani waad ogeydeen, garab baa jiray la yidhaahdo isbahaysigii oo uu ka mid ahaa Khaliiful Ardigu oo ku biiray xilligii Muuse loo cimaamaday guddoomiyaha xisbiga. Garabka waxaa ka mid ahaa Xirsi iyo Cabdirasaaq iyo rag noocaasoo yacni miisaanka weyne siyaasadeed leh. Haddiiba doorasha dhacday oo dalka lagu tartamayay, Xirsi waa nin miisaan leh, nin siyaasi saameyn leh. Muuse raggii xalka uga baxay ee yidhi annagiyo Muuse maya, nin go-aankiisa ku adag, waxa uu rabana raba, wuxuu diidan yahayna diidan. Laakiin 2017 Xilligii doorashada lagu jiray Somaliland ee Cabdiraxmaan iyo Muuse la kala dhisayay, Xirsi reerkiisa waa lagaga adkaaday, Habar Jeclo waa lagaga adkaaday, oo wuxuu ka keenay gacmo madhan. Weliba raggii kaga adkaaday ee guusha Muuse raaciyey waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan uga socdaataa marka waddo lagu soo kufo inay cashar kuu noqoto weeyaan, ood ku waayo aragto. Doorashadaas Xirsi lagaga soo adkaaday Habar Jeclo dhexdeeda ee Habar Jeclo hal dabala Muuse u raacday, waxaa ka dambeysay doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Haddii Habar Jeclo cid cod ka keentay, iyo haddii Habar Jeclo nin siyaasi uu ku dhex lahaa miisaan, iyo haddii Habar Jeclo guul ay ku guuleysato isbahaysigaasi gaadheen ay ka qof ka keenay, cidda ka keentay waxay ahayd Maxamuud Xaashi Cabdi. Ulajeedka caawa lifekan aan u soo galay ee idinla hadlayaana wuxuu yahay guuxan siyaasadeed ee xisbigii Waddani ka taagan ee ah talow xisbigii Waddani ma dhinaca wuxuu u dilaami doonaa Xirsi mise wuxuu u dilaami doonaa dhinaca Maxamuud Xaashi? Anigu taladeydaan markaa jeedinayaa, weliba tale lagu tanaadaan caawa halkan ka gudbinaya. Niman yahow, Somaliland waa la ogaayo laba reer baa sibirta iskashtay oo ahaa jeegaan. Haddii laba reer jeegaan ahaayeen, nimanka jeegaannimadaasi ku weyneyday nafta hurayey, mood iyo maal iyo codba isku darayey, nimankaa Habar Jecle haayadda la yidhaahdo abtiyaday ayay ahaayeen. Habar Jeclo haddii siyaasi maanta ay leedahay oo nin Habar Jeclaa ay Habar Jeclo dhexdeeda miisaan ku leeyahay, ama nin caawa Muusiya Kulmiya ka baqanaya uu jiro, horta waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi weeyaan. Taladan haddaba dirayo ee xisbigaygii iyo bahweyntii Garxajis yaa beeshii ballaadhnayd aanu dirayaa waxay tahay: Garxajisow, haddii maanta aad Maxamuud Xaashi qaadataan, codkii Habar Jeclo waad haysataan. Sorry, iga raali noqdo. Haddii maanta aad Maxamuud Xaashi qaadataan, codkii Habar Jeclo, ningarboodkiisii iyo Habar Jeclo oo dhan waa la hayaa. Haddii Maxamuud Xaashi laga tago oo ama Maxamuud ama Kulmihiisii ay heshiiyaan ama uu u cud aadana, tii 17kii dhacday tuka weyn baa inagu dhici doonta oo weliba idinku dhacaysa. Aan idiinsi ballaariyo, Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclaa, waa nin Muuse Abukora, wasiirkii madaxtooyada buu ahaa sanadihii u dambeeyey oo dhan. Nin wuxuu ahaa Maxamuud aan hanti dhaqanayn ee dad dhaqanayay Somaliland daraf ilaa daraf intaa uu wasiirka madaxtooyada ahaa. Reerkiisa dhexdiisa iyo dadka Somaliland dega, hadday Dhulbahantahan ahay tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Sabaroon tahay, hadday Isaaq dhexdiisa tahay, hadday Ciise tahayba, nin Somaliland oo dhan saameyn ku leh oo ballaadhan weeyaan Maxamuud Xaashi. Hadalka lama badiyo, waxaan uga soconayaa Maxamuud waa miisaankii Habar Jeclo. Halka uu aado ee u dilaamo ayay Habar Jeclo aadaysaa. Weliba nimanka Muuse Abukor dee maanta farihiina yagaa haya, dhaqaalihiina yagaa haya Habar Jeclo. Abtiga Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa, Xirsi waa siyaasi, abaal buu inagu leeyahay, waana hogaamiye xisbiga. Xirsi afkii aan ku maagi lahayn ama ku dhaliili lahayn laguma yaalo, laakiin maanta maalintii Xirsi maaha, waa maalinkii Maxamuud. Waxaan anigu leeyahay Maxamuud maanta bilaa shuruud, iyadoon la jeesjeesan oo looba eegeegin, Xirsi baa kaasoo horeeyey, Xirsi baa jooga. Maxamuud in la qaataa guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo kursigii madaxweynaha ayaa ku xidhan. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Maxamed Abukora oo xalkanna uu soo taagan yahay Maxamed Kaahin. Okay, haye, Maxamed Kaahin xalkan soo taagan yahay oo yiri guddoomiye waxaa lay siinayaa xisbiga Kulmiye, oo durbo laga soo cimaamaday Laascanood looga yeedho, la yidhi soo carar, oo Cali Mareexaane xalkan u joogo, oo aynu garanayno inta siyaasi Maxamed Abukora ee maanta Kulmiye saa u taagan. Haddii Xirsi xaggan laga qaato Waddani, wax macnay soo kordhinayso iyo Habar Jeclo la helayaa toona ma jirto. Rajada Habar Jeclo iyo kursiga Cabdiraxmaan Ciro iyo rajada Garxajisba waxay ku xidhan tahay Maxamed Xaashi Cabdi.
Maxamuud waxaynu ku qiimeyn karaynaa siyaasaddiisa. Intii yarayd ay Muuse ishayeen uu yidhi taladaada kuusoo uri doonta, saameyntii iyo wixii uu sameeyey. Hadaad maqasheen 19 xildhibaan oo Habar Jeclaa baa soo baxay, dee waxay ahaayeen Muuse Abukar oo gobol walba kasoo baxay. War nimankaa Muuse Abukar maanta yaan la dhinac marin. Nimankaasi dhaqaalihiina iyagaa haya, farihiina iyagaa haya, siyaasaddiina iyagaa haya. Maxamed Abukar hadday waqti lahaayeen oo raggii siyaasadda Somaliland ka ciyaari jiray garoonka ay Maxamed Abukar ahaayeen, Maxamed Abukar oo maanta Turkin Muuse u tanaasula, oo Muuse Abukar maanta intaad u tanaasushaan weliba dhisa, oo waxaad tirahdaan saad shalay noo dhisayseen walaalahayow ayaanu maanta idiin dhisaynaa. Ma jecli reer burbur kusii dhacayo dhexdoodii laga shaqaysanaya inaan arko, waayo reerkan ka dhashay baan ogahay. Dhulbahantaan arkayaa burburka ku dhacay inaanu Soomaali ka dhex dhicin oo siday uga soo kabtaan way adag tahay. Habar Jeclo waxay wax ku ahayd isku duubneen, way isku duubnaayeen, dad taladu ka dhexaysay ahayd, rag iyo dumar. Reerka keliya gabdhahoodu qadiyad dahabka intay ku furayaan ay ku iibinayaan bay ahayd. Habar Jeclo yaan laydin kala furfurin, oo Muuse weeye dibindaabiyadda cid idinku wadee, Muuse yaanu idin kala furin. Oo maanta Maxamuud si hadal la-aana oo hagar la-aana, oo waan ogahay miisaanku idinka joogaya halkuu idinka taagan yahay, Maxamuud ha loo qaato. Maanta Xirsi ma leh, xilligii Xirsi maaha, xilligii Maxamed Bokor maaha, xilligan wuxuu qaaliban yahay oo iskale maanta nimanka Muuse Abukar. Dadkana maanta calanka iyo waqtigoodu waxaan waqtiguu saacidaya calankoodu taagan yahay, lama hareer maree, waa la hor socdaa. Maxamedow Abukorow, maanta Muuse Abukor yaa si hagar la-aana ha lagu dhiso. Garxajisow, idinkuna idinkoo leexleexan oo la cabsanin, Maxamuud si aan leexleexad lahayn oo toosa heshiis ha loola galo. Haddii guddoomiye xisbi cid la siinayo oo cid lagu wareejinayana, Maxamuud Xaashi isagaa wax keenayo, wax laga faa'iidayahay, isaga ha lagu wareejiyo. Waa taladii aan hadda ka hor idiin diray dhowr bilood ka hor markaan leifkan ku jiray, aan idinku yidhi hadday bahashu saa u dhacdo wuu guuleysanayaa oo Khaliif baa guddoomiye noqonaya. Muuse iyo tiimkiisuna guuldarro aanay ka samrin baa soo gaari doonta. Tiim baan caawa idin leeyahay, haddii codkii Habar Jecel la doonayo oo dhaqaala la rabo oo xisbigii la rabo cid dhista oo Cabdiraxmaan daacadinu madaxweyne noqda aad doonaysaan oo Garxajisoo idinka go-an tahay, Habar Jecla haddii cid heshiis lala galayo oo wax la siinayo waa Maxamed Xaashi. Intaan idiin sheegaya caawa intaas bay ahayd. Iminkaad odhan doontaan kolley naagta Somaliland waa ka tagtay, maxaa uga hadlaysaa? Waa saasoo abadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Ciidanka Ilaahay waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baynu ka wada hadli doonaa. Koonfur maxaa siyaasad laga sheekayaa? Koonfur ma taalo. Khadiijaa galgalatay, Khadiijaa lacag 6 bilood, 4 bilood uruurinaysay, $20,000 oo la noqotay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baxaa la siiyey. Intaa weeye siyaasadii bay isugu soo ururtay koonfur. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimi, waa taa gobolada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reere leeyahay. Ee ma aha bahashan dhufayska la kala gelaye inta 10 nin laysku soo raaca haddana lakala baqanaya in la caddeeyo reer hebel baanu nahay. Siyaasad qiimaheed iyo sharafteed waa taa Somaliland taalla ee aan ka imin. Waana ka hadlayaa, waan falanqeynayaa aragtida markaa ii muuqata ee habboon ee quruxda badan ee aan isleeyahay waa lagu faa'iidayaa, taladaasna waan ka dhiibanayaa. Anigu waxaa idin leeyahay Maxamed Xaashi baan idinku ogahay. Haddii aad leedihiin siyaasi baa Siilaanyo dabadii reerkaa usoo baxaya, barigii Burco ka soo baxaya, Maxamed Xaashi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin helaya asxaab.